Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Arday, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkeena caawa waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaana loops markii la joogo Java. Dabcan hore waxaan usoo aragnay conditional statementiga iyo logical operatorka qaabka u shaqeeyaan. Caawa waxaan qaadanaynaa insha Allahu loops in Java. Okay, marka loops in Java. So marka hadda waa kana dabcan editorku ii diyaarsan yahay. Dabcan qaabka loo soo gareeyo, loo diyaariyo hore aan usoo aragnay. Marka waxaan sameyneynaa syntaxkiisaan keenaynaa. Loopka saddex qeybood u kala baxaan. Waxaa jirto saddex qeybood. Mid kuwaad calaa for loop, while loop iyo weliba do while loop. Okay, do while loop saddexdoodu waxay yihiin mid midaa u arkeena insha Allahu. Marka waxaan ku hormaraynaa for loop aan ku hormaraynaa. For loop iyadu waxay qabataa in programka ama waxyaaba run gareynaysa ay ku soo celceliso conditionka inta u sheegtay u socdiso. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan dhahno write a program, okay, tusaale haddaan dhahno "Write a program that prints square numbers of 1 up to 100" oo kale haddaan dhahno macna using for loop taskigaas isku dareena. Macna waxaan dhahnay waxaa soo daabacdaa program, waxaa qortaa program soo daabacayo square numberska ku jiraan 1 ilaa iyo 100 adigoo isticmaalaya for loop, adigoo isticmaalaya for loop adigoo isticmaalaya. Okay, marka waxaa leenahay markii meeshaas la joogo, marka waxaa leenahay syntaxka ka bilaabin. Waxaa leenahay for, aan keensanaynaa syntaxka for qoysa furanayna. Kadib marka waxaan hore usoo sheegnay inay Java ay tahay static type language, ay mar walba u baahan tahay maxay ahayd in aad data type ka sheegto. Marka maadaama hadda number soo daawacayo, waxaan isticmaalayna data type loo yaqaan integer oo inta isticmaalayna macna. Marka for int i waxay lamid tahay lana eber, i waxay lamid tahay eber. Waxaan ka wadaa macnaha meesha ay ka bilaabanayso programka, meesha uu ka bilaabanayo ka wadaa eber. So marka i waxa waaye a name of the variable waaye aan ugu talagalay in aan conditionka loopka aan ku sameeyo, macnaha aan abuurto. Meeshan waxaad ka dhigi kartaa i kaligeed maahan, hadaa rabtid waxaad dhigi kartaa j oo kale dhigi kartaa, waxaad doontaa dhigi kartaa. Marka for int j equal zero, j waxay ka yartaalan macnaha. Marka calaamadaas less than waaye 100 ilaa waxaa dhahnay ilaa iyo 100 aan dhahnay. Kadib waxaa leenahay j plus plus. Okay, j plus plus, j plus pluska marka wuxuu noo sameynaa meesha hadda markaa joogo blocka conditionka markaa joogo, macnaha meesha eber igaaga bilaabaan dhahay. Marka eber eberka bilaab, laakiinse waa way sii soconaysaa ilaa uu ka gaarayo 100, ilaa uu ka gaarayo. Marka uu ka yaryahay 100, j uu ka yaryahay 100, saasaan ka wadaa macnaha. Marka eber ilaa iyo 100 isticmaala. J plus plus maxaa laga wadaa macnaha? Mar walba increment sameeyo oo wax ku dar, saasaa laga wadaa macnaha. Marka waxaan furanaa marka bracketkaan furanaa, open bracketkaan furanaa. Kadib marka sidaas u diyaarsado kadib waxaan qoranaa marka keyboardka wax lagu soo daawacayo ahaa system dot out println. Meeshaan markaa joogo waxaan leeyahay the square of the waxaan leeyahay the square of. Markaan dhaho kadib waxaan leeyahay marka plus waxaan ku daraa j-gan ku daraa, waayo variablekan ku darooyaa. Macnaha waxaan leeyahay variableka concatenation sameynaya, macnaha the square of tirada inuu iisoo qabtaan rabaa. Okay, j marka waxay ii haysaa variableka, waxay haysaa tiradan ay haysaa. Marka plus haddana waxaan kusii xoraa, waxaan leeyahay is, okay, the square of tiradii is waa. Kadib plusaan sii leeyahay.
Waxaan leeyahay marka squareka sidiisa square maxaa lagu helaa? Tiradii oo laba mar lasku dhufto, soo maahan? Dabcan laba squarekooda kale afar waaye, laba laba lagu dhuftay afar, qaabkaas waa macnaha. Marka waxaa marka j tiradii oo lagu dhuftay isla tiradii leh, macnaha isla tiradii, semicolon. Hadda marka koodkan logican intan wuxuu ii sameynaa, marka koodkan yar oo labadan wuxuu ii sameynaa, wuxuu ii soo daawacaa, wuxuu ii square gareynaa tirooyinka ku jiraan min 1 ilaa iyo 100. Okay, haddaan run aan dhaho, hadda aan fiiriyo, waa kana macnaha hadday ii soo daawacay the square of zeros, square of and the square of three is nine, the square of four ilaa iyo wuxuu soconaa the square of nine nine is dabcan ilaa iyo 100 aan dhahay, laakiinse nine nine qaabkaasuu ku ekeeyey macnaha. Marka qaabkaasoo for loop ku shaqeeya dabcan. Hadda waa kana square soo daawacay. Marka logican qaabkaasoo loo isticmaalaa, for loopna qaabkaasoo loo isticmaalaa. Marka waa arkeyna insha Allah anigoo programyo badan aan ku sameynayno insha Allah, laakiinse cashirkeena hadda meeshaas uu nagu egyahay, aan ku arkaynay qaabka loo isticmaalo for loop markii Java la joogo.